May, aniga kuu sheegaa furaya, may, ma kala tegin, ma wada joogin guriga hooyadii.
Kiina qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay bal 30 door iska baar gaadhiga, walaa ilaah naga goostay.
Ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule, ha ka sugin qofnaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Hergeb yaraa xalay balansaday, laakiin anaa aqaana saa yeelaya. Ii kaadi, ii kaadi, abu aan ku tuurtay. Bismillah. Waayahay, Ilaahay baa maad iskale. Waa barnaamijkeena 24 saaclaha ahaa iyo maanta odaxaayow hal maalin ma maqnaanoy, yaanan isku hadlin. Maasha Allah, idinkana dhiirigelinta ha iloobina, like iyo share, subscribe, wixii isku dara. Inoo bilaaba.
Dagaal xalay inaan galay ma ogid miyaa?
Hee, maxaa yala dagaashay?
Nin baa tuuri ku dhiftay, isagana nabari gaarsiiyey jabaan difaacayna maama.
Oh my God, ha TikToka wax lasoo duduuba arkorta waa yaabee.
Markii marka anoo lifku jiro yarku iga dafaayay kiibaan mataqaanaa. Marka lifekii aniga kasoo qaatay, lifka kasoo noqday kadib way bariyeen. Lifekii markaan ka baxay, banaanka wala baxay, steekan ka tegay.
Oh my God.
Garabka ku dhuftay wallahi. Saacadii 20 daqiiqa walaa xidhnaa. Anigana markaa kuwaan mareernahay baa feerfeero igu soo tegay, yidhi nin arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay nala caddeeyay.
Fariid, ii kaadi.
Ma ilmaadeeryaashaada isdishay?
Marka Ii celi, ii celi, ii celi. Waa taqaanaa ninkan waa Abwaan Hanad, gabadhaana Military Girl ayaa ugu qoran TikTokeeda. Inta taqaana way taqaanaa. Saa ogtihiinba Abwaan Hanad waa uu guursaday mar dhoweyd. Odayga romantic-ka ka baxayay waa ogeed, asoo guriga dhaqaaya, asoo hagaajinaya. Waniyo waxaan dhahaya niho, waniyo indhaha single-ka waxaa maa ka qarsatid. Ninkii isagaa xalay dhiiqo dalaq qoftaanuu gacanta u galay. Military Girl aa la yirahdaa magaceeda, inta taqaana way taqaanaa. Coday kasoo duubtay, khalaas. Qoftii uu qabay uu dhowaan guursaday asoo ku yaacayo, qoftaan asoo lacag weydiisanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War rag haddaan nahay waa jabne. War maxaa waaya dumarlaanow xaasnimadaana noo qabtiin? Maxaa waaye kuwiina naga tago ee ajnabiga aada xitaa waa ka nasala'nahay. Social media imaanayaan, Faarax Luga Baasto waa nagu dhegan yihiin. Toob been noo sheegtoo dhahda waa lii kufsaday. Haddaba xaliimooyinkii waxay nagu haayaan faraba-an. Xariifkan mar dhow guursaday, waa ogtihiin, saaxiibkii Abwaan Hanad xalay waa lasoo qarxiyey. Khalaas, u malayn maayo ninkaas gurigiisa inuu sii dhisnaanayo. Ilaahay oo badbaadiye mooye. Waxuu ku hadlayay ee qoftan kasoo duubtay. But why? Maxaa saa noogu sameynaysiin? Why, why?
Kine.
Hee.
Kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay bal 30 door iska baar gaadhiga, walaa ilaah naga goostay.
Yah.
Haddii ma riixi karnaa?
Maxaa la goostay?
Gaari aan wadanay wallahi bilahi naga goostay. Dib walaal an yaal mar hore inaad noo sheegtay aad deganahay kee.
Hee, midda kale maxaa beenta igu sheegta adiiro?
Saaxiibkay shaaftana waa kacan oo maqas gaariyaa laamiga oo shidaal nooga goosta camal, qaali $30 soo tuur camal adkaate.
Xabiibi, wallahi been kuma sheeg, gaariga wadeena xagga kaale baalkii riixayna qalbi wala door iska baar ilaah ku dheeriyay, wallahi naga goostay.
Sheekada gaari waa ka tegayso.
Qaadan karnaa baalkii markaa ah.
Nambarka kan miyaa?
Fariid.
Ah, kayga waa kayga suka kayga Kenya, haa, kan waaye. Kiisuu ku dambeeyo.
Ah, 01.
Kaasi waa riixaynaa niyo kaalin meelaha minagu dhowday markaa.
Fariid.
Dhegeysa Hanad.
Ay kay qalbi.
Why did you lie to me?
Aha.
Maxay qalbi?
Okay, waxay igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Arday, arday.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Uur malaa wallahi bilahi.
Fariid.
TikTok waxay soo dhigtay wuxuu Ilaahay isiiyey waa helay.
Kaajin kaali shidaal maa minagu dhowdahay.
Saaxiibkay $30 u daran warka ii waday.
Sig anaa diidayna wasaqaade kii qalbi isoo gelay waan kula sheekaysanaya walaal macaan.
Haye.
Haye, hey, dhegeyso. Horta beenta maxaa lagaa siiyaaday?
Fariid.
Ke wallahi wadan ku dhex jirnaa magaca Ilaahay.
Okay, dhegeyso, waa been igu sheegtay.
Naag masaarsanaa shaafta ku qabanaysaa $30 iyo waxaas ma ujeeda naagtan. Naagti kale aa micnaha soo dhigtay miya ayadoo uur le ma ogi.
Naaga maseersan waa qoftaan.
Wallahi billahi tallahi ma ogeen maxay soo dhigtay ayada ana naagta waa waa fahmi waay.
Wuxuu Ilaahay-
Ya.
Ma kala tagteen marka? Halo.
Naagtaas waa isku dhacsanaa, dabeecaddeeda waa fahmi waaye. Ah, arnaag xaasisanaa, arnaag xaasisanaa.
Golo wax yar ma aha, ma fahanti? Lidaalika ninkaasi Xaalku waa caadi, wax kasta waa dhici karaa.
Dairo.
Ninkii marka codka marka laga soo qarxiyey, sida caadiga ah maxkamadda Daahir Cali Sooye qofta iska xaadirisay. Aye.
Sheeg lacagta
Jaako iska Dairo, ma maqlaysaa?
Ha.
Maxkamadda ma laga hadli karaa?
Ha.
Niyo waxaa niyo ay wax la dhahaa lagu sameeyey, ma fahanti?
Ya.
Aniga codkayga waa la garanayaa.
Saaxiibkii Abwaan Harad wuxuu yidhi ninka shaaftada ka caaya $30 soo geli dhahay, ani ma ahan, caay caay waaye iyo heblow haye.
Naagtuna haddii
Daahir Cali Soo culka jajabane hadduu qoslo qosla ma isku celin kari, laawar camalaa loo qoslaa.
Ay eeda iyo waxay kusoo samaynaysa inaad macaan wax soconaya maaha. Foostadaas niyo meel kale la aad Daahir aad u raadinaysidna nin inaad ku darray, nin wax bartaygaa ku dar inaad ma fahamti? Anigu ma baahni, ma aqaano, xaas baan leeyahay, ay kala xishoona Daahiro, ma fahamti?
Wallaahi oo billahi oo tala 300 ilaa caaw aan lacag kugu filan oo 5 bil isticmaal ku siinayo isoo qorno markaa luuqa iska dhaaf waxa qulunka. Agaad waxa baaho.
Haga ballaarin kaaga degaa fiiridi. Horta niyo aniga nin tuugsanaya, niyo kiis iyo dagaalaan ku jiraa. Fiiri, waqti aan gabadhan waco goor iigu dambeysay, wallaahi bilaahi tullahi inaanan garanay ee baa lagu sameeyey, ilaahayna kala siinay. Haddaa soo qore.
Ooyintu waa been.
May, aniga kuu sheegaa furaya, may ma kala tegin, ma wada joogin guriga hooyadeed walaaladeed.
Ma kala tagteen marka?
May, aniga kuu sheegaa furaya, may ma kala tegin, ma wada joogin guriga hooyadeed walaaladeed joogtaa. Kaajina kaale xagga.
Acuudu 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 acuudu. War dumarka xaasisanaa, war waayaasaa noogu sameynaysiin. Ninkan hadda luu aroos galay, Xaliimo kalaa qabatay, qoftiisa ah soo xamanaayo oo ka jafaya kasoo duubtay, way soo dhigtay. Xaliimooyinka seena yeelowsiin. War sanadkan waa idiin jabna, waana ba'sateen.
Dhegeyso, ma furee mise?
Yaa.
Qalbi fiiri, please, mayso dire walaal macaan sidoo wallahi meesha ku jira shilaalaan ka dhigtay.
In adeerteed baan shukaasan jiray intaanu guursan ka hor, nin ragaan ahay, ayadana waan shukaasan jiray, ma fahamti? Marka Xafsa Queen maseeray ka qaaday bay halkaa la maraysaa. Codadkan iyo waxaani waa waxay soo hagaajisaan malaynayaa inaad macaan qoraalkan iyo waxaana isu qorayso. Aniga maaha, xaaslaan leeyahay. Daahirow, maxkamadaada iyo tiimkaagaba waan sharfaya inaad argacaliye.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Ninkii wuxuu isku difaacay waxaan waxba kama jiraanba, aniga maaha waxaan, wallahi saaxiibkay diidi ay usoo dhacay oo is inkiraayo waxaan aniga maaha wallahi. Ya muuqaal waxaa jiro 2 beri ka hor, 3 beri ka hor ay live wada saarnaayeen gabadha uu guursaday. Muuqaalkaas waxyar aan isla daawano.
Xanado, maxaa aday kuma taageeri jira, adaa i taageeri jiray.
Ya.
Meela oga markaa isku aragna alla Salma ay dhihi jirta, maxaa ma inkiri aday.
Ay, Ani baa adi Ilaahay ka baq, bil Ramadaan baa laga baxay hadde.
Joog.
Hadda
Joog, joog, weligay kuma arkin.
Saa isku guursanay markaa.
Calaf baa isku keenkeena.
Muuqaalkan markii lasoo dhigay kadib, Hanad iyo maaragtay gabadhiisa in isku dhac wax saas camal uu jiro, lugna ay banaanka u taalo, qaabkay u hadleyso, yacni qof ninkan soo nacday camal ay dadku isla dhex maraayeen. Kadib hadda waxaa noogu xigay codkaa laga soo qarxiyey. Hanadoo waxaa ku dhahna ma naqaano, dumarkii waa u jabna sanadkan. Widaayow, gurigaaga Allah ku adkay, maxaan kaloo ku dhihi karnaa? Odaxaayo waaye. Muuqaalkan waxaa ka dhaxalnay haddaad guursatid ama xiriir aad samaysatid, rule number one, weligaa ha ka hadlin exkaaga ama extaada. Haddii xitaa qofka xiriirka la leedahay ama qofka aad guursatid wax kaa weydiiyo extaada ama exkaaga, waxaa dhahdaa "Past is past, horaa u socono." Waxaa idin weydiinaa, see marka Xaliimo hadda loo shukaansadaa? Aniga naftirkayga odaxaayo igu dar, am single. Xaliimo qaabkeen u shukaansanaa noo sheega. Waa wareernay haddii anagoo shukaansanayna saa naloo soo qarxiy, ka waran? Xaliimo, please, odaxaayow ka xisho.
Ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule. Ha ka sugin qofnaba.